Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo ka cafinaysa Axmed Madoobe waarankii soo qabashada ee ay horay ugu jartay, una yeertay mas-uuliyiintii ay u dirtay gobolka Gedo. Taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya, Xasan Ciraaqi, oo ay dhowaan qabatay Somaliland, oo la soo taagay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa. Beesha caalamka oo soo faragelisay xiisadda u dhaxaysa mucaaridka iyo dowladda, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan adag ka qaatay dibadbaxyada mucaaridku ay qorshaynayaan maalmaha soo aadan. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ka wada hadlay sidii go'aan ay kaga qaadan lahaayeen arrimaha doorashooyinka kadib haddii lagu sameeyey. Ciidamo cusub oo loo diray furimaha dagaalka si ay ugu biiraan gulufka lagu ciribtiraya kooxda argagixisada ee Shabaab. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaadda, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaadda Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya wadahadallada u socda madaxtooyada Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasoo ka soo bilowday dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, soona socday maalmihii ugu dambeeyey. Wararku waxay sheegayaan in hadda labada dhinac ay aad iskugu soo dhowaadeen, islamarkaana lagu sii durkayo in heshiisa rasmiya laga gaaro khilaaf adagoo u dhexeeyey muddo hal sanaa, kaasoo ka soo bilowday doorashadii ugu dambeeyey ee ka dhacday magaalada Kismaayo dabayaaqada sannadkii 2024-tii, markaas oo muddaxileedkii labaad uu soo baxay Axmed Madoobe, kadibna ay si adag kaga hor timid doorashadaasi dowladda federaalka. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inuu miiskaa soo saaray shuruudo adag oo ay tahay inay fulisa madaxtooyada Soomaaliya ka hor inta aan si rasmi ah loogu dhawaaqin dhammaynta khilaafkii dhex yaallay labada dhinac, kuwaasoo la tilmaamay in qaarkood ay aqbashay dowladda federaalka, halka kuwa kalena ay weli ka cagajiidayso. Axmed Madoobe ayaa dalbaday in dowladda federaalku ay fasaxdo dhaqaalihii laga xayiray maamulkiisa muddadii halka sano ahayd ee uu jiray khilaafka labada dhinac, taasoo la sheegay in maamulkiisu uu ka dhaxlay dhibaatooyin adag. Waxaa sidoo kale uu miiskaa soo dhigay in dowladdu ay qirato inay kaga gardarnayd Jubbaland dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo dowladda federaalku ay geysay ciidamo ka tirsan milatariga kulana dagaalamay kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay in madaxtooyadu ay oggolaatay in la fasaxo dhaqaalaha ka xayiran Jubbaland, hase ahaatee waxay weli ka cagajiidaysaa in ay qirato in Jubbaland looga gardarnaa dagaalkii lagula galay deegaanka Raaskambooni, kaasoo ay ka dhalatay in Muqdisho waaran soo qabashaa looga jaro hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladdu waxaa la sheegay inay oggolaatay in laga cafiyo waarankii soo qabashada ee loo jaray hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana laga dulqaado eedayntii dembiilo qaran. Hase ahaatee dowladdu waxay ka cagajiidaysaa inay ku dhawaaqdo qirashada inay lahayd gardarrada iyadu dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxyaabaha Axmed Madoobe uu sidoo kale dalbaday waxaa ka mid ah in dib loo soo celiyo ciidanka ay dowladdu geysay gobolka Gedo ee Jubbaland kala wareegay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo uu horkacaya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladdu ay u magacowday taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland ee dowladda federaalka. Labada dhinac waxaa la sheegay in qaab aan toos ahayn ay imika uga wada hadlayaan in lasoo baargaabiyo qodobada waaweyn ee khilaaf ka keenay.
Iyadoo intaa kadib lagu dhammaynayo xaaladda kulanka foolkafoola oo dhex maraya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo aan ilaaya hadda la ogeyn goobta cayiman ee uu ka dhacaya kulankaasi, iyadoo Madaxweyne Xasan uu diiday in dalka dibaddiisa uu kula kulmo hogaamiyaha Jubbaland, isagoo ku adkaystay in dalka gudihiisa lagu dhammaynayo khilaafaadka ka jiraha siyaasadda gudaha. Inkastoo uusan horay u suuro gelin socdaal uu Xasan Sheekh doonaya inuu ku tago magaalada Kismaayo kadib markii wadahadalladu ay ka soo bilowdeen dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana kulankaasi madaxweynaha uu doonayay inuu tago Kismaayo ka hor intii aanu ka qayb gelin shirkii Qaramada Midoobay ee magaalada New York, markaasoo la tilmaamay in Axmed Madoobe uu ka cudurdaartay, isagoo la tilmaamay in uu cuskaday dhowr arrimo. Dhanka kale, wararka aynu ka soo xiganay ilo muhiim ah oo u dhuun daloola wadahadalka labada dhinac waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay u yeedhay mas-uuliyiinta ay u didhay gobolka Gedo oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Janan iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, kuwaasoo loogu yeedhay inay soo gaaraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si wax loogala socodsiiyo qodobada wadahadalka heshiiska labada dhinac, maadaama mas-uuliyiintani ay lafdhabar u noqdeen muddooyinkii dambe khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Kismaayo. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay isagu inuu horay u diiday dhowr jeer dalab kaga yimid taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaasoo ugu yeedhay caasimadda Muqdisho. Waxaana markaa uu ku andacooday Cabdirashiid Janan in haddii uu ka soo taga Beled Xaawo la kala furfuraya ciidanka uu halkaasi ku ururiyey, suuragalna ay tahay inay soo dhex gasha Jubbaland lagana qabsado magaalada Beled Xaawo. Waxaa sidoo kale isaguna dhowaan dib uga laabtay magaalada Muqdisho kadib toddobaadyo uu ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, markaasoo si weyn loo riixayay qorshihii New Jubbaland, kaasoo iminka u muuqday inuu gebi ahaanba meesha ka baxay. Wadahadalka dowladda federaalka iyo Jubbaland waxaa isaguna ku dhex jira hogaamiyaha Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni oo doonayaha inuu kaashado Axmed Madoobe, garabkiisana aan lagala bixin, maadaama uu isagu wato dana ka duwan kuwa Axmed Madoobe oo ah inuu ka qayb galo tartanka doorashooyinka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya 2026. Waxaana uu ku riixaya Axmed Madoobe in lagu soo daro xalinta khilaafka labada dhinac qodobada ugu muhiimsan ee saamaynta ku leh siyaasadda guud ee dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ay dejisay dowladda federaalka. Axmed waxaa la sheegay isagu inaanay dana badan uga xirnayn qodobada dastuurka iyo doorashooyinka, islamarkaana uu doonayo oo kaliya in loo aqoonsado doorashadii ugu dambaysay ee uu ku qabtay magaalada Kismaayo dabayaaqada sanadkii 2024-tii, dhibna uusan ku qabin wax kabeddelka cutubyada dastuurka. Isku soo wada duub oo hadda waxaa la filayaa maalmaha soo aadan in war rasmiya uu ka soo baxo wadahadallada huursan ee u dhexeeya labada dhinac, iyadoo waxyaabaha ugu horreeya ee la filan karo ay ka mid yihiin dowladda federaalka oo si rasmiya uga laabatay waarankii soo qabasho ee la duldhigay Axmed Madoobe, markaasoo lagu eedeeyey inuu galay dembiye qaran kadib dagaalkii uu ku wajahay ciidamada xoogga dalka ee laga dejiyey Raaskambooni, kuwaasoo ay ka adkaadeen daraawiishtiisu kana tillaabiyeen xaduudda Kenya. Somaliland haddii aynu eegnana, taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya, Korneyl Xasan Ciraaqi, oo dhowaan Somaliland ay ka qabatay magaalada Wajaale ee xaduudda Somaliland iyo Itoobiya, ayaa subaxnimadii saaka si qarsoodiyaha loo horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sida ay noo xaqiijiyeen ilowareedyo lagu kalsoon yahay. Taliya Xasan Ciraaqi oo lagala baxay habeennimadii xalay xabsiga Mandheera ayaa xoguhu ay noo xaqiijiyeen in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay u jartay xabsi ku-hayn ama rumaan 14 maalmooda, kaasoo lagu xalaalaynayo xarigiisa, isaga oo isla saakana dib loogu celiyey xabsiga Mandheera. Ilawareedyada xogta noo soo dusiyey waxay intaa ku dareen in saddex gaari oo ciidan ay maxkamadda keeneen taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaankiisa, iyadoo ay fashilmeen dhammaanba dadaallo kasta oo lagu doonayay.
In lagu sii daayo taliya Xasan Ciraaqi, waxaana Somaliland ay ku xidhay shuruudo ad adag in ay sii dayso ninkani, kuwaasoo ay ugu tun weyn yihiin in dowladda Soomaaliya ay soo dayso taliyihii aagga bari ee ciidamada Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Cabdi Bootaan, iyo ku-xigeenkiisii oo muddo dheer ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in sidoo kale xukuumadda Somaliland ay ciidamadii ugu badnaa geysay magaalooyinka Boorame iyo Wajaale, iyadoo cabsi ka qabta in faragelin ay dhacdo, sidoo kalena tuhunsan in Xasan Ciraaqi uu u socday magaalada Boorama si uu kacdoonno shacab qayb uga noqdo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa xabsiga ku haynaysa muddo 14 cisha oo loo jaray taliya Xasan Ciraaqi, waxayna amartay in loola dhaqmo sida ugu wanaagsan sargaal maxbuus ah, saraakiisha dembiyada gale ee Somalilandna lagala mid dhigo, iyadoo la geynayo qaybaha VIP da ee xabsiga, sida ay qabto shuruucda caalamiga ah ayna dhigayaan xeerarka Somaliland. Waxaa si gaara loogu xidhay qolka saraakiisha xadgudubka samaysa ee ciidamada Somaliland, kaasoo la sheegay inuu yahay mid ka yara duwan qolalka lagu xidho dembiilayaasha shacabka. Taliyaha ayaa noqonaya kii ugu darajada sarreeyey ee Somaliland ay gacanta ku dhigto 30kii sane ee u dambeeyey, waxaana si dhow loo wada eegayaa in go'aankeeda ay ku sii adkaysato Hargeysa iyo in cadaadisyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee lagu doonayay ninkani la soo daayo ay u dhaganuglaato, islamarkaana ay fasaxdo sargaalkani ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Dhinacyo caalamiya ayaa la sheegay inay arrinta soo farageliyeen, kuwaasoo ay ka mid tahay dowladda Turkiga, islamarkaana cadaadis ku saaraya Somaliland in la sii daayo Xasan Ciraaqi oo laga qabtay magaalada Wajaale ee xaduudda Itoobiya xilli uu ka yimid dhinaca magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xukuumadda Ciro ayaase shuruudda ugu adag ka dhigtay in la soo daayo Faysal Cabdi Bootaan iyo ku-xigeenkiisa oo lagu qabtay dagaalkii 2023dii ka dhacay magaalada Laascaanood ee dhex maray dadka deegaanka ee SSC Khaatumo iyo milatariga Somaliland, maadaama ay aaminsan tahay in dagaalkaasi ay lug weyn ku lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddana ay maamul cusub ka hirgelisay magaalada Laascaanood. Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ay si toosa u soo farageliyeen, islamarkaana ay bilaabeen qorshee dib loogu ambaqaadayo wadahadalladii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa madasha samata bixinta mucaaridka, si xal waara looga gaaro isfahanwaaga taagan iyo dibadbaxyada ay mucaaridku ka abaabulayaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay go'aan ka qaadatay dowladda. Sida ay warbaahinta u sheegeen ilo kala duwan, wakiilada beesha caalamka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq ku aadan sidii ay u wada hadli lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha madasha samata bixinta, si isku soo dhowaanshiyo looga dhex abuuro, kadibna loo taga miiska wadahadalka, loogana hortago halista ka soo wajahan dibadbaxyada ay mucaaridku ka abaabulayaan caasimadda, kuwaasoo ay ahayd inay qabsoomaan Sabtidii aynu ka soo gudubnay, balse dib loo dhigay muddo 9 maalmooda. Dhanka kale, wararka aynu helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan adag ka qaatay markii uu dalka dib ugu soo laabtay dibadbaxyada mucaaridka, isagoo amar ku siiyey laamaha ammaanka ee dowladda in ay xoog kaga hortagaan dibadbax kastoo ay isku dayaan xubnaha mucaaridka, xabsigana la dhigo ciddii isku dayda in ay ku dibadbaxdo magaalada Muqdisho, iyadoo ka soo horjeeda qorshaha dowladdu ay ku duminayso dhulka danta guud ee ku yaalla caasimadda, kaasoo shacabku ay si weyn kaga soo horjeesteen. Wakiilada beesha caalamka ayaa qaarkood waxay sheegeen inay ka hortegayaan halis xooggan oo ka soo fool leh dibadbaxa mucaaridku ay ku qabanqaabinayaan muddo 9 maalmood gudahooda, halka dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka qaadatay go'aan adag oo ah in la xirxiro cid kastoo isku dayda inay bannaanbaxdo, aanan la ogolaanin gebi ahaanba dibadbaxyadaasi. Xubnaha dadaalada diblomaasiyadeed wadaha waxaa ka mid ah safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya iyo xubno kale oo isku xilqaamay sidii wadahadalka labada dhinac dib loogu bilaabi lahaa, si meel la iskula dhigo tabashooyinka jira, loogana hortago halisaha ka soo wajahan magaalada Muqdisho.
Xubnaha beesha caalamku waxaa la sheegay inay hadda bilaabeen kulamo hoose oo ay la yeelanayaan xubnaha madasha samata bixinta uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhinaca dowladda federaalka, iyagoo ka dhaadhicinaya inay mar kale dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka, tabashooyinka taaganna ay isla eegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horay iskaga soo laabay albaabka wadahadalka ee mucaaridka kadib markii ay natiijo keeni waayeen afar wareegoo wadahadal ah oo ay ku yeesheen madaxtooyada dalka, isagoo intaa kadib bilaabay qorshe uu ku kala furfuraya mucaaridka, heshiisna la galay afar xubnood oo ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa mucaaridka, markaasoo uu tanaasul ka sameeyey labada qodob ee lagu haystay oo kala ahaa doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Iyadoo dhinaca kalena furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamanka uu ka sheegay guddoomiyaha golaha shacabku in la gudagalayo dooda la xidhiidha dhammaystirka wax kabeddelka dastuurka, iyadoo weli muran uu ka jira qodobadii horay wax looga beddelay oo ay ka soo horjeedaan xubnaha mucaaridka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo sheegaya inaan qaab wadatashiya lagu wajihin wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalku uu ku shaqaynayay. Hagaag saaxiibayaal, weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor, ayaa la sheegay inay yeesheen wadahadal qadka telefoonka, kaasoo ay kaga arrinsadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, kadib dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu dambeeyey oo ay samaysay madaxtooyada dalka iyadoo aan kala tashan xubnaha maamul goboleedyada ee la jaalka ah. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa ila ku dhow laga soo xigtay inay ka wada hadleen sidii ay u qaadan lahaayeen go'aan isku xidhan oo ka dhan ah madaxtooyada, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka ee soo aadan, kadib markii Madaxweyne Xasan uu wax ka bedelay heshiisyadii hore ee uu la galay madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, isagoo aan siinin wax wadatashiya, meeshana laga saaray ajando horay la iskugu raacay oo ku jiray arrimaha doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa la sheegay inay ku ballameen kulanka foolkafool ah oo ay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si ay u qaataan go'aan isku xidhan, iyaga oo doonaya in doorashooyin ka madax bannaan dowladda federaalka ay ka qabtaan labadaasi maamul, arrintaasoo la aaminsan yahay inay diidmo weyn kala kulmi karta Villa Soomaaliya. Heshiiskii ugu dambeeyey ee xubnaha mucaaridka uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isku raacay in doorashooyinka maamul goboleedyadu ay noqdaan kuwo qof iyo cod ah oo shacabku ay soo doortaan guddoomiyaasha gobolada, halka madaxweynaha Soomaaliya ay soo dooranayaan xildhibaano ku yimid codka shacabka oo dib ugu laabanaya teendhada Afisyoone. Taasi waxaa la sheegay inay u cuntami weyday madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ku taamayaan in dhankooda ay qabsadaan doorasho ka madax bannaan Villa Soomaaliya oo ay iyagu dib ugu soo laabanayaan kuraasta. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay inay ka war heleen labadaasi madaxweyne maamul goboleed qorshe ay Villa Soomaaliya kaga takhallusayso, islamarkaana ay ku geynaysa kuraasta Koonfur Galbeed iyo Galmudug xubno muhiim ah oo ku jira xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu dhistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne maamul goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay istusiyeen in ay quursi iyo bahdil ku samaysay dowladda federaalku, maadaama aanay wax wadatashiya kala yeelan go'aamadii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqa hadda bilowday ee dowladdu ay kula heshiinayso Jubbaland iyo Puntland oo muddo dheer gooni ka taagnaa shirarka golaha wadatashiga qaranka iyo go'aamadii ugu dambeeyey ee doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa ku dhawaaqay in cutubyo cusub oo ka tirsan ciidamada asluubta loo diyaarinayo in loo diro furimaha dagaalka si ay u garab istaagaan ciidamada kale ee xoogga dalka oo xilligani laba jibaaray gulufka ay ku ciribtirayaan argagixisada. Jenaraalka ayaa caddeeyey in ujeeddadu ay tahay in la xoojiyo howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada, islamarkaana la muujiyo iskaashiga guud ee ciidamada qaranka. Waxa uu ku booriyey askarta tababarka ku jirta in ay dadaalkooda u huraan buuxinta kaalinta ciidamada asluubta, maadaama ay iyagu mas-uuliyad ka saaran tahay amniga qaranka sida si lamida ciidamada kale ee dowladda. Waxaan la hadlayaa ciidanka aan tababarka u keennay, waxaan idinka rabno ayaan idiin sheegaynaa.
Shaqada aad haysaan ciidanka inta ka baxay oo aan furinta geynay ayaa hayay, ciidan kale ayaa furinta geynaynaa, sida uu sheegay taliyaha asluubta. Ciidamada asluubta oo si gaara u qaabilsan ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista dembiyada kala duwan gala ayaa tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada ka dhanka argagixisada door muuqda ku yeeshay howlgallada, iyagoo si joogta ah loogu dirayay jiidda hore ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.